Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba intaa wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. In ka badan 150 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay diyaariyeen qorshihii xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Khilaafka kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii ugu dambeeyeyba taagnaa ayaa bannaanka iskeenay, waana mooshin xilka looga qaadaya mooshinkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale xukuumaddiisa, iyadoo lagu eedaynayo xil gudasho la'aan iyo sidoo kaleeto shaqadii iyagu ay lahaayeen oo gebi ahaanba madaxweynuhu uu kolba meel kala dhacayo. Sidoo kaleeto arrinta xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ama mooshinka laga keenay ayaa gebi ahaanba ku soo aadayo xilli hal marun la arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii mucaaradkaa ee shalay dhaliilayey oo hal mar ayagoo wada qoslaya ka soo baxay Villa Soomaaliya kadib shirkii maalin ka hor ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba la sheegay in safgarad laga gaadhay waxyaabo fara badan oo mucaaradka ay ku dhaliilayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xilka qaadista xilligan ku soo aaday oo la filayey inuu dalku u jahaysto doorasho, xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo bilooyinun ka hadhay muddaxileedkiisa, dabcan sanad wax ka yar baa ka hadhay, in xilligan xilka laga qaado maxay ififaalo u tahay? Waxaa gebi ahaanba ay u muuqataa arrintii horey looga cabsi qabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqo inuu gebi ahaanba haatan u jihaystay, sidoo kalena uu isku diyaarinayo 2 sano oo dheeraada oo muddo kordhisa, iyo sidoo kaleeto sidii uu xukunka qaayin abad ku joogi lahaa inta naftiisa ka dhiman inuu isku diyaarinayo ayaa meesha ka cad. Waxaa arrintan daliil cad u ah mucaaradkii shalay isaga dhaliilayey, waa nimankii shalayto iyagoo wada qosliga ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shalaytana shirkii mucaaradku ay yeesheen waad ogeydeen qodobadii ka soo baxay. Taasi markii la isku daro oo la isku soo duuduubana, waxay u muuqataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku diyaarinayo inuu xukunka sii dheeraysto oo halkaa uu sii fadhiyo. 3dii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayey sidii uu xukunka ku joogi lahaa, sidii uu kursigiisa ku ilaashan lahaa, sidii uu markaasi gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed indhaha intuu malas ugu mariyo gebi ahaanba uu usii joogi lahaa xukunkaasi. Gudahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi iyo wixii ay ka dhaheen xubnaha mucaaradka, dabcan qayb mucaarad oo fara badan ayaa weli duurka ku jirto oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Qorshaha xilka qaadista ee mooshinka xilligan looga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waxyaabaha ay ka dhaheen ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay in ka badan 150 xildhibaan sidaanu xogaha ku helayno ayaa gebi ahaanba codka kalsoonida markaasi kala laabanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Dabcan baarlamaanku 200 iyo wax buu ka kooban yahay, laakiin ugu yaraan 150 xildhibaan waa in gebi ahaanba ay gacanta u taagto in ra-iisul wasaaraha ay kala laabteen codkii kalsoonida. Baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa mooshin gebi ahaanba xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, waxaana arrintaa ku howlan oo diyaarinayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba u kala jabtay. Arrintan ma la isdhihi karaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre damac siyaasadeed baa galay oo isagaaba rababa inuu tartamo sidii horeyba u dhacday? Ilaa horey waxaan ogeen Khayre iyo Farmaajo inay isla tartameen. Ma laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha lagu tashkiiliyey inuu isagu istaago maadaama uu kaba sumcadroon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marka la fiiriyo siyaasadda xilligan ee Soomaaliya aad buu uga sumcad wanaagsan yahay, sababtoo madaxweynihii wuxuu noqday nin dafaa ah, daftada oo wax walba dafto oo kaluu noqday, meel walbaba sidii haadibu ugu dhacayaa, meel walba gacan ayuu la gelayaa oo wuxuu ka raadinayaa lufluf iyo sidoo kale sidii uu xukunka u dheeraysan lahaa. Maadaama marka ra-iisul wasaarahan uu noqday nin islaama iska degan, sidii uu rabay inuu wax u wado oo dalka u badbaadiyana wax oola wado uu leeyahay, maba la dhihi karaaba ra-iisul wasaaraha isaga ayaaba damac siyaasadeed galay, ama gebi ahaanba waxaaba uu rabaaba inta uu ka helayo dad wadaniyiin ah oo dalkooda u naxayo oo Ilaahay ka baqaya intuu ka helayo gacmuhu ka taagan doonaa, bannaankuu ka mari doonaa. Guud ahaan waxaad moodaa horta kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ayaa u kala jabtay. Dabcan qayb fara badan Xamse iyo tiimkiisay raacday.
Waxaa ka mid ah la taliyihii dhannaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta ayuu dhahay anu xilkii waa iska casilay, mana rabi, waxna kuma darsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib fadeexaddii isdabajoog ahayd ee Puntland ay yacni ka dhacday. Dabcan maraakiibtii hubka siday iyo tii wax shixnada sidayba Puntland baa iska qaqabsanayso, wax dowlada oo ka hadlayso tabar u haysana gebi ahaanba ma jirto. Golihii ammaanka Qaramada Midoobey ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya ka qaadayna waad arkayseenoo shir bay u ballansan yihiin. Waxaa laga doodi doonaa, war Soomaaliya cunaqabatayntii ma ku celinaa mise sidanaan u daynaa mise digniin baa u dirnaa? Waxayna arrintu ku biyashaban doontaa in cunaqabataynta hubka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu ku faantamo in dib loo saaro. Asagaa gebi ahaanba xilligiisibaa laga qaaday cunaqabataynta hubka, guul bay u ahayd siyaasadeed, laakiin hadda waxay noqonaysaa isagoo joogaa laga qaaday Farmaajo wuxuu kasoo shaqeeyey bayn ahayd, laakiin markuu wadi waayey cunaqabatayntii asagaa dib loogu celiyey. Taan baa la dhihi doonaa hadda. Si kastay noqotaba, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku ahayd, kooxdii nimanka Hawiye u badnayd ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo weliba sidoo kale ninkii Rowlabahana ahaa iyo nimankii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey Saacid iyo sidoo kale ninkii Cabdiweli Cali Gaas ahaa, dhammaantoodba waxaad moodaa in ay yani ninkii Shirdoon gebi ahaanba waxay noqdeen niman markaasi Xasan Sheekh Maxamuud jaabka ugu jiro. Wixii lagu tuhunsanaa ee shalay lagu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuudna sidii bay ugu dhaafeen, laakiin waxay dhaheen qodobkaasi qodob nooga muhiimsan ayaa jira, waxaad samaysaa baa la yidhi, ra-iisul wasaaraha mooshin baan ka keenaynaa, xildhibaanada annagana taageersan waanu la hadlaynaa, dhaqaale ayaana u qaybinaynaa, kuwa adiga kugu xidhan ee adugu aad mushaarka siisana waxaad samaysaa gebi ahaanba kuwaas iyo kuwan aan isku darno 150 xildhibaan aan gaadhsiino, mooshin markaasi aanu qaadno, mooshin aan u qaadno, xukuumaddu saa ku tagto. Waxaana wararku ay sheegayaanba in bilooyinkan soo hadhay ra-iisul wasaare laga dhigi doono labada nin ee hadda tiimka maxaa la dhihi jiray ee madasha samata bixinta Soomaaliya ka mid ah ee ra-iisul wasaareyaasha hore usoo noqday. Dabcan waa Shirdoon iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiweliga Cabdigaas. Labadaas mid ka mid a in ra-iisul wasaare laga dhigo, in iyaga ay Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyaan ilaa iyo inta doorashada ay ka dhacayso, 2da sane ee dheerigaana sidaa lagu siinayo, mucaaradkuna aysan dib u hadli doonin, wixii dhaqaalaha iyo luflufa oo loo towrayana mushaaraadkooda loo qoro. Sidoo kalena cutubkii ama qodobkii ee cutubka afraad, yani sidoo kalena cutubka afraad ee baarlamaanka dib u eegis lagu samaynayo, wixii fiican oo la isla afgartana loo deynayo, wixii kale oo markaasi la dhibsanayana meesha laga saarayo. Waadna arkayseenoo shirarkii shalay ay yeesheen iyo kii daraad galab ay yeesheen iyo kii ay isfahanka ku gaadheenba dhammaantood shirar ma ahayn loogu dhaliilayo dowladda federaalka, waxay ahayd shirar ammaan lagala duldhacayo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo noqotaba, waddanka waxaa la filayey inay doorasho ka dhacdo. Doorasho ayaa loo madlanaa, waa loo diyaarsanaa, waa la wada sugayey. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay mucaaradkii buushgareynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya gadaal ka taagnaa ee dhaliilayey ee doorashada ku cadaadinayay, gacmahay ka taagteen, waxay dhaheen niyow kula mid baan nahay, waxaa rabta samee. Dowladaan mucaarad lahayn see wax ku wadi? Waxa kuma wadayso, cid daba taagan iyo cid bareesha garaynaysaba ma jirto. Taas ayaa sababtay in gebi ahaanba mooshin laga keen ra-iisul wasaaraha 2 sano dheeraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado, doorashadii 2026-ka la sugayana gebi ahaanba meesha ay ka baxdo. Guud ahaan waxaad moodaa marka mucaaradkii qaybtii soo hadhay, qaybtii nimankii Daarood, gebi ahaanba ilaa xilligan ma aysan hadlin, kama aysan hadlin tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Ma waxay isku diyaarinayaan inay deegaanadooda iyagana ay ootaan sida maamulka Somaliland oo ay dhahaan annagu waxba kuma darsanayna Xamar iyo sidoo kaleeto Soomaaliya qaybta soo hadhay ee qasan ee fowdadu ay ka jirto, oo deegaanadooda miyay rabaan inay saa ku xidhaan, mise waxaa jiro waxyaabo ayna ogeyn oo ay diyaarinayaan nimankaasi inay ku dhawaaqaan saacadaha lagu soo aadan? Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo korna qaybaha dambe wararkeena ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kan xig kulmi doono, waxay idinka sidaas iyo ammaan alla.